Waa siyaasadda ninkaas uu bixiyey, laakiin nimanka halkaa la tartamayay hadday soo bixi lahaayeen, khatar baa soo fool lahayd, laakiin Ilaahay baa mahad iska leh. Qodobka intaasaan kaga baxayaa. Waxaan tegayaa doorashadii Puntland oo aan rabaa inaan hambaliyeeyo oo aadna iga gaadhsiisaan ehelka halkaa degan iyo qaraabada. Horena waan uga hadlay. Dadka waxa iskaga khaldan laba mathalo. Niman baa isoo wacay aanu saaxiibo nahay oo meelo kala duwan jooga. Waxay igu yidhaahdeen, qabyaaladiistaad noqotay oo waxaad taageeraysaa Deni. Marka ugu horreysa, qofku hadduu wax wanaagsan qabto, in la hambalyeeyo oo la taageero wuu mudan yahay. Dadka Soomaaliyeedna waxa iskaga khaldan labo: waxa iskaga khaldan qofka shaksiga iyo camalkiisa. Anigu markaan taageerayay Farmaajo ama aan diidanahay Xasan ama aan diidanahay Deni, muhiimaddu shaksiyadda maaha, waxa weeyaan waa ficilka iyo qofku shaqada uu qabanayo. Dadka hadduu shalay Farmaajo ugu wanaagsanaa, Denina dadka xun uu ku jiray, maanta Deni camalkiisu dadka ugu wanaagsan buu ku jiraa. That is why in la taageero, loo hambaliyeeyo, loo duceeyo wuu mudan yahay. Muhiimadduna qabyaalad ma aha. Waxaan la yaabay, aniga waxaan ahaa dadkii nafya maalba ku bixiyey maxaakiimta, Hawiyaa la yaqaanay. Markuu Shariif khiyaanay Ilaahay iyo ummaddiisa iyo Islaamka iyo diinta iyo dalkaba, markuu khiyaanayna oo laga soo hor jeestayna, kuwii aniga Hawiyaha ii yaqaanay oo ammaani jiray, ii ducayn jiray baa iga hor yimi oo isagii raacay. Aniga marka muhiimaddaydu waxay tahay shakhsiga ma aha, qabiilkuu yahayna ma aha, waa afcaasha iyo qofka shaqada uu qabanayo. Deni waxaan leeyahay hambaliyo. Hadday wax uga hooseeyaan ay khiyaano ku jirtana, meeshaa la iskuma khiyaaneeyo, meesha la iskuma khiyaaneeyo. Dadka halka degan khiyaano ma aqbaa, halkaa dadka degan khiyaano ma aqbalaan. Doorashada waxaan leeyahay hambaliyo. Golayaasha deegaanka la doortayna fariin baan rabaa inaan u diro. Anigu waddan Afrikaa baan ka imi, muddo dheeraan soo deganaa. Waddanka Afrikaanka ah doorashadiisa xisbiyaa lagu galaa. Wallaahi alcadiim, madaxweynaha waddanku markuu imanayo, ninka maayarka ah degmada uu imanayo kama yaqaano. Markaasaa la baraalida, ninkana waa maayarkii degmada, kani waa ku-xigeenkii. Dadka idin doortay u shaqeeya, ammaanada laydin dhibtayna u xifdiya. Madaxweynaha ha ka hor imanina, hana u hoggaansaminina. Isagu idinma keenin, laakiin maslaxaddiinna waxay ku jirtaa idinka iyo dowladda dhexe inaa wada shaqaysaan, priority-gana dadkaa iskale iyo ammaanada ay idin dhiibteen. Intaasna waa fariin maayarada iyo degmooyinka deegaankan gaadhsiinaya. Waxaan ku xejinayaa beenaha faafay. Eeg, beenaha faafay waxaa ka mid ah, shalay waxaad arkaysaa nimankii SNM iyo arbaabtooda ay rabaysteen oo la taagan dowladda taagta daran. Ilaahay baan idinku dhaarshay, Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Waidaa qultum facdiluu." Ma waxa taag daran ninka badweynta Hindiya degan iyo badda Carabta, badda Cas ee shanta gobol degan? Ma waxa taag daran ninka saddexda garon oo caalamigaa leh oo weliba laba isagu dhistay? Ma waxa taag daran ninka labada dekadood leh oo weliba isagu mid dhistay? Mise waxa taag daran ninka labada gobol degan oo aqal madaxtooye a dhisan kari waayey, oo dekadii keliyahayd kireeyey, ya oo hal garoon dhisan kari waayey, oo labadii garoon oo ka dhaxlay dowladda Soomaaliya haysta, dekadii keliyahayd ee Soomaaliya laga dhexlayna laga kireeyey Imaaraat? Markaasaa taaga daran? Bal hadda beenaha faafay u fiirso. Shan gobol nin degan, shan gobol marka laga soo bilaabo Mudug, ha la wada deganaado, ha la wada deganaado Ceere Gaabo, shan gobol buu degaa. Magacan la dhahdaa Puntland, sorry, magacan Puntland la dhahdaa, shan gobol buu degaa. Gobolka Mudug buu degaa, gobolka Nugaal buu degaa, gobolka Bari buu degaa, gobolka Sool buu degaa, gobolka Sanaag buu degaa, Tog Dheer buu degaa oo Buuhoodle ah. Ilin magacan Puntland la yidhahdaa aasaaskiisa markaad fiirisid waa magac beeleed weeyaan. Waaqicii iyo xaqiiqadii loo aas-aasayna markii laga leexdayna, waatan midhaheedii maanta la guranayo. Limaada? Horaan uga sheekeeyey Puntland maalintii la aasaasayey. Maxaa loo aasaasay? Waxaa loo aasaasay, akhri dastuurkii uu Faroole bedelay, akhri. Waxaa loo aasaasay, war dalkii Soomaaliya wuxuu ku dhacayaa god. 1991 ilaa 98 baa la marayaa, god buu ku socdaa dalkii. Second, waxaa jira reero Soomaalida isballaadhinaya oo weli dagaalka Soomaalida aan ka qaraarin. Maxay u baahan yihiin? Iskaashi in laga yeesho.
Waxaa jira reero Soomaaliyeed oo doonaya waddanka in la kala gooyo. Maxay u baahan yihiin? In laga hortago. Daadis wayba dadka halkaa degani caqli iyo maskax isugu geeyeen shanta gobol iyo degmada Buuhoodle in loo dhiso dowlad iyo ciidan adag. Markii laga seexday oo ganacsato iyo dilaalina taladii qabteenna, waxaa la kala dilay, iska daa, waxaa la kala dilay Badhan iyo Garow waa la kala dilay, Dhahar iyo Qardhaa la kala dilay, Laascaanood iyo Garow waa la kala dilay. Waxaasuna waxa weeyaan waa history qoran, waana Aranjan iyo TPLF iyo SNM oo ka shaqaysatay. Ka soo gudub, aan u soo laabta mawduuca. Ujeeddadu waxay ahayd maamulka loo aas-aasay in la xaqiijiyo kow, midnimada waddanka oo la ilaaliyo oo aan dalka la kala goyn. Labo, hadday jiraan reero doonaya damac wata oo doonaya dagaal sokeeyo inay weli sii wadaan, in la iska joojiyo, dadka halkaa deganna la walaaleeyo. Taa markii laga leexday, maxaa laga macaashay? Waxaa laga macaashay waxa hadda midhaheedii la guranayo. Ku soo noqo marka beenaha faafay ee SNM ay faafisay, waxaa ka mid ah maamulka taagta daran iyaga oo Burco degan oo Hargeysa degan, Ceerigaabana wax ka degan. Marka uu nin shan gobol degan oo bad weynta Hindiya degan iyo badda Carabta degan oo laba dekedood leh oo saddex garoon leh oo caalamiya leh markuu taag daran yahay, xaggee buu taagta ka keenayaa ninka dekedii qudhahayd kareeyey? Waxaan ka hadlaynaa mogta waa reality, jacayl maaha. Waxaan jecellay ku sheekayn mayno, xaqaan ka hadlaynaa. Fariintani waxay ku socotaa wiilasha SNM ay jahada ka lumiyeen oo beenta u sheegaan. Beenaha faafay, doorashada ka dhacday meesha la yidhaahdo gobolka Sanaag, oo waxaa la yidhaahdaa, Soomaalida waxay tiradaa uga dhacday hal dabala. Waan hamballaynaya sandalada magaciin ha jiraan leeyahay. Waxaad muujiseen sharaf, waxaad muujiseen oo fariin u dirteen inaan laydin damaaci karin. Awalba idinku waxaad noqoteen dadaan lacaga goyn. Ka Hargeysa idinka jooga awalba idinma iman jirin, idinka agtiinana sharaf kama lahayn. Halka ay Laascaanood ka ganacsadeen oo dadkeedii kala dileen, idinka lacagtii Hargeysa dhexdiina waa ka shaqayn weyday. Xigmad iyo caqli baa Ilahay idin siiyey, waa ku ammaanan tihiin. Maxaa yeelay waxaa Dhulbahante kala dilay oo kala haab yareeyey waxay ahayd naqshadii ina Kaahiniya u dhigayeen iyo ninka la yidhahdo Ishag ina Biixi iyo Nuuxtaani iyo Caare. Taas idinka waa idinka shaqayn weyday. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadda iskale idin badbaadiyey. Maantana inaad doorashada gashaan oo hal dabala u gashaan sharaf bay idiin tahay oo noo tahay, ummadda Soomaaliyeedna tusaaley u tahay, SNMna waxay u tahay fariin loo diray oo ah laq. Daawadu way qadhaadhahay, laakiin waa xaqiiq, waa khasab inaad laqdaa. Daawadu waa khadhaadh, laakiin qofka bukaa waa khasab inuu laqo si uu u bogsado. Waa inay runtaa SNM liqdo si cuqdadu uga baxdo, dhulka inta ay leeyihiinna ay u aaminaan. Example baan siinayaa. Maanta waxa dhacaya waa ciqaab min rabbi alcaalamiin. Waxa SNM iyo 100 jiradii beenta ku noolaa ku dhacaya waa ciqaab min rabbi alcaalamiin. Waxaa lagu ciqaabayaa ciilkoodii, waxaa lagu ciqaabayaa kibirkoodii, waxaa lagu ciqaabayaa isla weynidoodii. Maxaan saa u leeyahay? Maalintii la doortay wuu qamuuyeystay, gabdhu uu khudbadaynayay, markaasuu ooyey, markaasuu isjejebiyey, markaasuu saan yidhi oo saan yidhi oo yidhi awooyaasha baan layn jiray, xuduuddayada waa kan. Haadaa min fadli rabbina. Maanta waxaa lagu soo koobay labadiisii gobol oo Burco iyo Hargeysa ahaa iyo inuu aamino jeexiisii Ceerigaaba ahaa si nabada u deganaado. Carruurtii SNM ee 30-ka sano beenta loo sheegay hadda waxay leeyihiin kuma aanaan dooran dhaqaale, kuma aanaan dooran askari. War xagguu askari ka ahaa? Xaggeeba ku guulaystay? Xaggeeba intuu dagaal ku gal ku guulaystay? Ma wuxuu guulaystay maalin Jimcaha maalinaan ahayn? Ma wuxuu dadka laayay maalin ciida maalinaan ahayn? Caqiidada ah Allahu akbar iyo maanta inay u rajaynayaan mujrimiinta Laascaana ku la'anaya inay janno u rajaynayaan, waa kuwii ciidda kusoo gelayay Allahu akbar oo Jimcaha dadka ku xasuuqayay Allahu akbar. Ayi diin haada? Minayn haadihi alcaqiida? Xaggay ka timi diintaasi? Xaggee bay ku qoran tahay in qof muslima oo tukanaya oo Ilaahay fooda dhulka uga haya subxaanahu wa tacaala oo takbiirsanaya oo Allahu akbar walilahi alxamdu leh inta baasilma la yidhahdo Allahu akbar la yidhaahdo? Horaan idinku sheegay, anigu ereyada aan isticmaalo waanun ku celceliyaa. Waa nimanka propose gareeyey oo United Nation kala hadlay intii la hoosgeyn lahaa federaalka Soomaaliya in lagu daro Etoobiya. Waa nimanka maanta gobolladooda iyo degmooyinkooda muwaadinka koowaad uu ka yahay Amxaarka iyo Oromka, anigana doonaya inay janno igu doontaan.
Hadday aniga i dhammeeyaan oo Soomaali ay dhammeeyaan, asalkooda iyo ciribtooda waa halaag, waa naar. Amxaarana dekada Berbera iyo Oromana qabsan doonta oo iyaga shubka ku xamaali doonta. Aaway garashadoodii? Horaan idinkaga sheekeeyey. Muwaadinka koowaad waxaa loo ictiraafsan yahay Itoobiyaanka inuu Hargeysa ka yahay. Wixii magaca Soomaaliyeed laga daqoonayey, dulligii Tigrey Amxaar duudda lagu qaatay, dariiqyada Ilaahay xarimay sharafta loo doontay, wixii qoomaluud loo dalbaday oo la darajeeyey, dugsiyada intuu la fasaxay ciidan lagu dayray, dulmigii Coldoon iyo ku dhacay xumaha kii diiday, qof kastoo damiirana xabsiga lagu daboolayay, iyadaan dariiqeed la marin doodna laga yeelan, sidii dowlad loo noqon lahaa naarta lagu daatay. Waa tixda hadda aad soo dhegaysateen. Wuxuu yidhi ninka la yidhahda Inasul, maalin dhawadu ka hadlayay Burco, adduunka waxa ugu liita buu yidhi qofka ilaaba wixii uu soo maray. Wuxuu la hadlayay dhallinyaradii 18 May, wuxuuna u sheegayay inaan la ilaawin in SNM la ahaa. Wuxuu u sheegayey inaan la ilaawin Amxaaro in la raacay. Wuxuu u sheegayey inaan la ilaawin diinta in laga fogaaday. Wuxuu u sheegayey inaan la ilaawin dhiigga reer Sool iyo Sanaag in la xalaashaday. Wuxuu u sheegayey inaan la ilaawin in Gooja Cadajana taallo. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan rabaa SNM kuma dheeraanaye, waa inay daawadaa liqaan. Doorashada ka dhacaysa gobolka Sanaag ee ka dhacday Minhaaf Ceerigaaba ka dhacday waa daawo, waana kiniin, waa inay liqaan oo biyo iskaga dejiyaan hadday khadhaadhahay. Ku dheeraan maayo, intaasan kaga gudbayaa. Waxaa la tegay Muqdisho, isimadii baa tegey. Waxba ka odhan maayo Muqdisho anugu. Nimankaana Ilaahay waxaan u weydiinaya inay nabad kusoo laabtaan, inay nabad kusoo laabtaan. Anigu munaafiqadda ma aqaani, Ilaahay baan runta ugu dhawaadaa. Halkaa dowladda kama jirto, halkaa dowlad Soomaaliyeed kama jirto, magaca baa ka jira, sawir baa ka jira. Ilaahay nimankaa ha soo nabad celiyo, kuma dheeraanayo. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo oo kaga baxo jamaahiirta farinta ku socota. Jamaahiiray, marka ugu horreysa anigu youtuber ma ahi. Ilaahayna waxaan weydiisanayaa hadalkan inuu iga cafiyo. Inta badanna waxaan isleeyahay run sheeg. Dadaalkayga waa run ka sheeg, waa taariikhda ka dabagee dadka da'yartaha Soomaaliyeed. Oday waayo jooga baan ahay, youtuber ma ahi, kama ganacsado hadalka, taa xasuusnaada. Second, waxaan rabaa inaan idiin sheego halka maanta laydin gaadhsiiyey iyo SNM ay idin gaadhsiisay. Idinku haddaad dareemaysaan, laakiin anigu 25 years ago baan ka digay. Waataan idiin sheegayay 1997 baa waxaan ku lahaa wiilal lacaga loo qaybinayo, wiilal lacaga loo qaybinaya baan 97-dii waxaan ku idhi, haddaad ogaan lahaydeen lacagtaa waxa ka dambeeya, haddaa ogaan lahaydeen ujeeddada laga leeyahay, haddaa ogaan lahaydeen meesha laydinku wado, haddaa ogaan lahaydeen waxaa laydinla damacsan yahay, haddaa ogaan lahaydeen caloosha SNM waxa ku jira, wallahi lacagtaa ma qaadateen oo gawaadhadaa ma qaadateen oo guryahaa ma dhisateen. Ka warran maanta qiimo intee leeg bay ku kacaysaa arrintaas? Gaadhigii duugga ahaa 70-kii dollar, askari Somalilandna baan ahay. Maanta ka warrama, imisaa dhimatay, imisaa dhaawaca, burburka hantida iyo sida la idiin sheeganayo sida xawayaanka in la idinku taliyo. Gobonnimadu tarindaca adduun waa tan ugu weyn. Tunkaa laga raraa ruuxa aan tiigsan oo helin. Ya wiilka Hargeysa joogaa oo Burco joogaa, waxaan xasuustaa, anigu ma isticmaalo magaca Isaaq nimanka la dhaho, Habar Jeclo, laakiin waan isticmaalayaa, waana ku celcelinayaa, waana inay farinteedu gaadhaa. Waxay yidhaahdeen dagaalku markuu qarxay Laascanood, habeenkay fantasiyaha samaynayeen, 30,000 oo wiil bay yidhaahdeen baa isugu soo baxay bariga Burco oo dagaalka diyaar u ah. Xaggay diyaar u yihiin? Maxay doonayaan? Maxaa ka maqan? Ayu qaran haada? Naartay u socdaan. Ujeeddadu wax kale maaha, waa inay wiilasha Habar Jeclo idinka addoon idinka dhigtaan. Idinkoo maanta marka Laascanood jooga oo laydinku hareeraysan yahay, anuu dagaal faalla kama bixiyo. First day baan waxaan ku idhi, waxaa la rabaa SNM ujeeddada dagaalkan ay ka leedahay inay ka gaadhaan. 14-ka garaadba hadday dilaan, ma xukumi doonaan Laascanood? Xaaraan bay ka tahay. 14-ka garaad iyo qof shacaba haddaanay Laascanood ma xukumi doonaan abadan.
Waxaa la rabaa inay xaqiijiyaan ujeeddada dagaalka ay u bilaabeen. Alxamdu lilah. Sirna waa idin sheegayaa. Dhulbahantaa SSC samaystay xagee ku dambaysay? Hargeysa. Khaatumo Dhulbahanta samaystay xagee ku dambaysay? Hargeysa. Aaway Boocame 1 iyo Boocame 2? Xagee ku dambaysay? Hargeysa. Maalintii la yidhi ciidamadiina la baxa, hadday ciidamadooda la bixi lahaayeen, kana Hargeysa ku dambayn lahaa, waa laga iibsan lahaa. Laakiin alxamdu lilah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ba wuxuu kashifay oo uu bannaanka soo dhigay oo uu Ilaahay caddeeyey xuqdigii iyo xaasidnimadii iyo ciilkii uu Muuse Biixi meeshan u qabay. Alxamdu lilaahi uma alxamdu lilah. Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala. Wixii dhagar la qoolayey, wixii la qarinayey, wixii laydin kala iibsanayey, wixii laydin dilaalayey, wixii laysku kiindirayey, ujeeddadu tanay ahayd. Waxaan arkaya haddaba maanta, walow aanay ahayn dad xilkasahoo warkooda uu ictibaar leeyahay, kuwa Laascanood ka dhaxadlaya oo leh 45-kana la ka qadiyayo, waxbana lama siin. Oo 45-ka maxay 45-ku yihiin? 45-ka maxaa kaa soo gelaya haddii adiga lagu wada siiyaba? Maxaa kaa soo gelaya? Absolutely. Wargala dagaalka oo isxoreeya. Waxaa soo qortay Marwasoodi: wargala dagaalka oo isxoreeya oo dad iska dhigo oo dadka soo gaadha, dadka soo gaadha. Waxaa la igu yidhaahdaa oo aan raba inaan ka jawaabo, gobolka waxaad ku wadaa Puntland. Ano gobolka meel uma wado, laakiin hal qodob baan saxayaa. Puntland waxaa la yidhaahdaa waa maamul beeleed. Magaca shan dadka halkaa degan, shanta gobol iyo degmada Buuhoodlaa ku heshiiyey. Shanta gobol iyo degmada Buuhoodlaa magacan la baxay. Waa magaca dowladda federaalka lagu joogo, waa magaca xildhibaanada lagu xulo. Weligay iyo Allahayna waxaan u doodayey goormay Garoowa noqon doontaa caasimadda Soomaaliya, goor baan waxaan federaalka lagu sheegaya la qaatay anigu ka faa'idi doonaa. That is why anigu nin Puntlandna baan ahay, SSC na baan ahay. Hadday saddex kala noqonayaan iyo hadday afar kala noqonayaan, hadday sidooda ahaanayaanna, anigu wax dowra ma lihi. Talaan leeyahay. Taladayduna waxay tahay cadaawadda SNM in laga fogaado oo SNM la iska celiyo. Cadowgaa dhiiggiina xalaashaday oo jannada idinku doonaya oo dhulkiinna doonaya oo sharaftiinna doonaya oo karaamadiinna doonaya oo isku midka ah u tihiin, meel uga soo wada jeesta. Hada huwa alwaadax. Warkaasuna cadihi baan filayaa. Cadowga SNM waa shisheeye. Diin ahaan buu shisheeye u yahay oo Islaamku uu idinka saaray, oo mujrimiintaas ku la'anaya maanta Gooja Cadde waxay leeyihiin jannay gelayaan, iyadoo Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam uu ka digay qofka muslimka hadday laba muslim kulmaan, buu yidhi, seeftoodu ida iltaqaa bisayfihima falqaatila walmaqtuula fi nnaar. Markii la weydiiyey oo Rasuulka Ilaahayow, waan garnay ninkaa wax dilay, ka la dilay isaga ka warran? Innahu xariisun calaa qatli saaxibihi, buu yidhi. Reer Laascaanood maanta ma doonayaan SNM inay dilaan? Maya, ma doonayaan. Laba muslim seeftooda kulantay miya? Maya, ma aha. Maxaa yeelay haddaan anigu Burco ku duuli lahaa oo aan, maxaan ku dhahday, ii sheeg, Burco odhan lahaa anaa idin khasbaya can dawcin, igu raaca dullinimo, taas laba muslim ma aha. Waa dhaalim iyo madluum sharcan wa caqlana. Dagaalkaas waa baadil. Qofkii la kulanka Ilaahay qofkii doorta oo cirdigiisa iyo sharaftiisa iyo maalkiisa, duuna maalihi wa cirdihi wa nafsihi, fa huwa shahiid. Hada huwa xadiis saxiix weeyaan. Marka niman yahow jamaahiirta la idhaahaa SNM, ninkaad ka maqashaan carabka waa inaad ka goysaan carabka. Iska daa inuu lacag soo qaato idinka idin yimaadee, carabka waa inaad ka goysaan, carabka waa inaad ka goysaan, waana inaa u midowdaan si ilmihiinna iyo sharaftiinna iyo cidhibtiinna adduun iyo aakhiro aa sharaf ugu noolaan lahaydeen. Dad idinka liita oo aan taariikh lahayn oo dhiiggiinna xalaashaday oo dhulkiinna hore haaf u qaatay, inta ka hadhana doonaya, war ha aqbalinina. Second, waxaan idiin sheegayaa waxaan la yidhaahdo qaxoonti baa la qaadanayaa oo Canada la aaday, Maraykan baa la aadaya. Canada anigaa jooga. Waddanka la yidhahdo Ukraine iyo waddanka la yidhaahdo Ukraine iyo waddanka ay isdili jireen Azerbaijan, I don't know magaciisa wuxuu ahaa, labadaa waddan say u furmeen, qaxoonti Afrikaana wax jaanisa lama siin dadka Soomaaliyeed.